Hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Waxaan idiin rajaynayaa cimri iyo caafimaad iyo badhaadhaan idiin rajaynayaa. Sanadka sanadkiisana Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo caafimaad qab. Intaa kadib, runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima oo taabanaysa ubadkeennii yaraa iyo carruurteennii aad mooddo in ay u soo korodhay waxay ku nayaayiraan oo ay dadku marka hore culays ku hayey oo aanay la daalaadhacayeen meel ay geeyaanna aanay hayn ayaamal faraxa iyo ayaamaha kaleba. Carruurtuna waa wax aad u muhiima, sida loo koriyo iyo sida loo rabiyeeyaa waxa ay qayb ka tahay waxtarka hadhow laga helo iyo sida ay u koraan. Marka waxaad mooddaa inay carruurtu markii hore cabursanaayeen baad mooddaa oo ay heleen maanta wax aad u qiimo badan oo yomalfaraxa iyo ayaamaha kaleba ay ku nafisaan jimcayaasha iyo maalmaha ciiddaba. Marka waxaan leenahay ninka muwaadinka ah ee soo kordhiyeyna waxaan leenahay waad asiibtay, Ilaahay adigana ha kaa siiyo xasanaad, maalka aad gelisayna Ilaahay subxaana wa tacaala macaash fiican iyo magacba ha kaa siiyo. Annaguna ka gobol ahaan iyo ka Burco ahaan iyo ka Togdheer ahaanba aad iyo aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannay. Waa horumar la taaban karo oo uu u dhaqaaqay gobolku ama dalku xagga horumarka. Waxaad soo kordhisay waxyaabihii inaga dhinnaa. Horumarkuna waxa weeyaan in marba la soo kordhiyo waxa aynu u baahannay, in wixii hore wax laga dabageeyo maaha, waa in wax cusub oo aynu u baahannay la soo kordhiyo. Runtii aad baan ugu faraxsannahay, aadna waa kuugu mahadnaqaynaa, waana kuu ducaynaynaa. Waxaan leenahay khayr Allaha ku siiyo. Ummadda kale ee reer Somaliland ama reer Togdheerna waxaannu u sheegaynaa inay ka qayb qaataan horumarka, soona kordhiyaan wixii gobolka ka dhiman si uu gobolku ula tartamo gobollada kale iyo caasimaddaba. Aad baa u mahadsantihi.
Aad buu mahadsan yahay. Waa xildhibaan Cabdirashiid oo ka mid ah golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Xildhibaan, ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya, kulla caam antum bikhayr. Cabdi Weli, aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo miidiyaha Bulsho TV. Waxaan idin leeyahay kaalin weyn baad kaga jirtaan magaalada, aad baan idinku mahadnaqaya, idin salaamaya.
Xildhibaan, ka waran aragtidaada iyo quruxda meeshana siday u taalla iyo bal fikirka qofkii keenay, bal muxuu ku soo kordhiyey gobolkaas leedahay?
Wallaahi Cabdiwalow, aad iyo aad baan halkan u hambaliyey saaka, farxad baan ku joogaa, ilaa saaka waan joogaa. Runtii hobby ka maqnaa carruurteedan barbaarinano qayb ka mid ah ayaa horta runtii ugu muhiimsan halbowlayaasha halkan la keenay oo tacab badan galay. Aad iyo aad baan u dhoweynaya. Waxaan leeyahay halkan waxa weeyaan qayb ka mid ah halbowlaha carruurta oo maanta ku jeesatay wixii carruurtii Berbera qaban jirtay, kuwii waxaan kuuhi mooraaljabi jiray, kuwii meel ay fadhiistaan aan lahayn, ilaa saaka ciyaar iyo farxad bay ku jiraan. Waa qayb rugni ka mid ah runtii farxadda gobolka.
Maxaad ku boorinaysaa dhammaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, dadka dibadda ku maqan ee weli waxba ee weliba lacagta haysta ama ganacsadayaasha?
Waxaan leeyahay horta in Cabdikhaaliq waxa ninkan mee hodhalkan lodkayga u ahaa, waan wada ciyaari jiray, aad iyo aad buu muwaadin u ahaa, Australia galay. Runtii intii uu maqnaaba wuxuu ku soo hamiyayay inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo. Isaga iyo walaaladiiba way wada tageen, waana soo noqdeen, ilaa Somgas bay keeneen. Waxaan leeyahay waa muwaadin ka soo baxay hawshiisii. Waxaan leeyahay reer Burco waa dad xadaariyin ay ahaayeen oo runtii qurbagal may ahayn, markii hore ay Dalmar ahaayeen. Reer Burco waa dadka ugu jaanta dheer leh marka la eego Soomaalida, gobol walba oo Soomaaliyada way tageen. Waxaan leeyahay reer Burcow, jaandheeraantiinnii iyo xadaaraddiinnii waayo aragnimo waxaa ku darsataan waxqabadkiinnii iyo himiladiinnii dib ugu soo noqoshadii dalka. Qofku bini'aadamka ahi hadduu asaliyan halkii uu ka yimid dib ugu noqon waayo, asaliyadiisa lunta iyo dadnimadiisa. Hadduu laakiin dib ugu soo noqdo halkii uu ka soo jeeday, waxaa kortaa asaliyadiisii iyo himiladiisaba kor u kacda. Reer Burco waxaan leeyahay shaqooyin badan baa ka bannaan gobolka, ku soo dhiirada, yaan laydinka buuxin boosaska, keena lacagta akoonka ku jirta, soo geliya ciidda.
Yaad ka salaamaysaa ciidan Ciidul Adxaa?
Ciid Alxaa waxaan aad iyo aad u salaamayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirrada iyo heer qaran inta ku howlan. Waxaan kaloo runtii ku salaamayaa reer Togdheer, dhammaan asxaabtaydii dabadiyo gudameelay kala joogaan, way fara badan yihiin. Waxaan salaamayaa xaasaskayga, faamiliyadeyda, carruurtayda, walaaladay, runtii injineerkayga Jaamaco ag taagan iminkaan aad iyo aad u salaamayo, Jaamac Jeesto. Waxaan salaamayaa golahayga deegaanka ee aan runtii aan ka tirsanahay. Waxaan salaamayaa intay jecel ee culimmada, ee caqlikarka, ee codkarka, ee aqoon-yahanka, ee waxtarka, ee injineeriga aan isku shaqada nahay ee runtii aan wada shaqayno, gaar ahaan Cabdiweli Yaasiin Dalbalaashe oo runtii ah dadka maaweeliya, runtii in aad nooga shaqeeyo koritaanka media ilaa cadda wareegto. Cabdiweli in badan ka soo shaqeeyey, maantana dallacay oo runtii maraya inaannu ilaacadda Soomaaliya heer qaranna u dhiibno insha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waad buu mahadsan.
Garanaysa inta muuqayga garanaysa magacayga.
Aad iyo aad buu mahadsan. Jaamac, adiga ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, walaal.
Halkayaad ka salaamaysaa, Jaamac, ciidan?
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland horta marka hore oo horreeyo iyo xukuumaddiisa oo dhan. Waxaan salaamayaa shacbiga reer Burco. Waxaan kaloo aad u salaamayaa ninkan noo keenay hawshan cusub ee gobolka ku cusub ee aan weli gobolka hore looga arag ilaa Maruqlaqe. Waxaan leeyahay soo kordhiya, isna Ilaahay cawlisana ka siiyo. Anaguna ciyaalkaygii maanta de waa kuwa farxadda la yaacayo mafsuuska, maasha Allah, walaal.
Magaca, walaalo?
Bashiir Cabdi Xasan weeye, Cabdiweli.
Bashiirow walaalo, halkan saad u aragtaa?
Halkan wallaahi waxa aad loogu farxo. Waxaa halkan magaranaysaa ka dhacay waxaan magaalada Burco hore loogu arag, hudheel noocanoo waa heer caalami baan odhan karnaa, waa heer caalami. Waa hudheel aynaan hore u arag. Dee yar yarkiina waad aragtaa, dadkii waaweynaana waad aragtaa. Waa ool, waa carruur iyo ciroolaba waa qanciyey weeye.
Yaad ciidda ka salaamaysa halkan?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan gaar ahaan salaamayaa bahda saxaafadda. Waxaan salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqaygaba taqaana.
Waad mahadsantahay. Adiga magaca, walaalo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiweli Jamaal Cabdulla Ismaaciil.
Jamaalow, ka waran ciidan iyo halkan cusub ee la sameeyey, saad aragtaa?
Runtii ciiddana way ka duwan tahay ciidihii hore, maadaama uu ku soo kordhay hudheelkan iyo quruxdan aynu aragno, oo runtii aad mooddo maanta isla maantaba anigii asxaabtayduba aad moodday inaanu Yurub joogno, Cabdiwalow. Halkanna waxaan aad iyo aad uga salaamayaa faamiligayga, khaasatan hooyada iyo carruurtayda iyo aabbaha iyo dhammaan waxaan ku uri dadkan oo asxaabtana, Yaasiin Cawil Xaaji Cali Digfer iyo Cabdiladiif iyo runtii Yaasiin Balbalaadsho isaguna kamaramaanka, Cabdiweli oo isaguna daadihiya barnaamijka. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay horumar baa samayseen. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, wariye Yaasiin, ii waran.
Barakaatu. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdi Weli, saaxiibkaygii qaaliga ahaa. Runtii anigoo bahdaydii la jooga, bahdii saxaafadda, gaar ahaan Yaasiin Balbalaarshiyo Cabdiweli, aad baan idin salaamaya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda islaamka ayaan halkan ka salaamayaa. Dhammaan bahda saxaafadda ee bahdayda baan salaamayaa. Waxaan gaar u salaamayaa faamiliga aan raabtigay, reer Suldaan Cali Muuse, iyo faamiligayga oo dhanba waan salaamaya dhammaantoodba iyo ubadkayga. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ku faraxsanahay hudheelkan la soo kordhiyey oo ah hudheel casri ah oo runtii ka duwan hudheelladii hore ee Burco ka jiray. Waxaan u malaynayaa fuuqsaday in loo bixin doono magaca ha isku fuuqsaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Assalaamu calaykum.
Magaca adiga?
Siciida.
Yaad salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay waan salaamaya.
Haye, ka warran meeshan?
Meeshan waa meel wacan oo imika lagu soo kordhiyey magaalada.
Oo magaaladu u baahneed?
Haa, u baahneed aad iyo aad.
Magaca adiga?
Magacayga Muxidiin Deeq Salaaban. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkayga iyo faamilkayga oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa gobolka dadka dheer leeyahay ciid mubaarak. Kul caam wa antum bilkhayr.
Anta bakhair. Adiga magaca, walaala?
Magacayga waxaa la dhahaa Yaasiin Aadan Axmed. Aad iyo aad baan maanta u faraxsannahay. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Dhammaan waanu salaamaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa goobta cusub ee lagu soo kordhiyey magaalada Burco. Waanu soo doonaynaa. Ciid mubaarak balnay dhammaan ardaydii, ciyaalkii yaraa aad bay ugu farxeen, waananu keennaa ubadkii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magaca, walaalo?
Maxamed Cabdillaahi Maxamed.
Maxamedow, ka warran meeshan cusub iyo sidee, maxaa is odhan karta way ku soo kordhisay magaalada Burco?
Runtii bilic wanaagsan bay ku soo kordhisay magaalada Burco iyo reerreer fara badan. Runtii ciyaalku ma haysan meel ay ku ciyaaraan maalmaha iidaha iyo maalmaha farxadaha. Runtii aad baan u bogaadinaynaa, aad baan noo soo dhaweynaynaa. Runtii halkan waxaan aad uga salaamayaa wixii xabiib ah, wixii xasaba ah, wixii xigta ah iyo wixii xigaalaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan uga hambaynaya sidoo kale wixii muslima, gaar ahaan dadka Soomaalida, ciid wanaagsan. Sanadkaas sanadkasta waxaan rajaynayaa inaan ku gaadhno nimco iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Asalamu calaykum.
Waalaikum salaam. Magacaaga, walaal, noo sheeg.
Walaal, Maxamed Xasan baa la yidhaha.
Maxamed Xasan oo ciid wanaagsan.
Ciid mudan.
Yaad ka salaamaysaa miidiyahan?
Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidda ciiddeeda Ilaahay aan u gaarsiiyo nabadqab iyo barbar. Halkan waxaan ka salaamaya oon kaga faa'iidaysanaya jaaniskan dhammaan madaxda qaranka ee ugu horreyn madaxweynaheena dalkeenna, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan ku darayaa dhammaan eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteeda aan aadka u jeclay ayaan halkan ka salaamaya.
Waad mahadsantahay. Magaca adiga?
Iskariye Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Aad baan u faraxsanay maanta. Waxaan ku faraxsanay ciidul adxada. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan faamligayga, dhammaan wixii asxaabteeda ku baahsan dacallada dunyada. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa muuqaalkan lagu soo kordhiyey magaalada Burco aad iyo aad buu noo soo jiitay. Carruurtaan u soo dalxiis keenaynaa. Waa very important in magaalada horumarkeeda laga shaqeeyo. Aad baan ii salaamay warbaahintan, aad baan u salaamay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bilkhayr.
Magaca, adeero?
Cabaas Jaamac.
Cabaas Jaamac Aadan. Cabaasow, ka waran meeshan iyo bal see aragtaa meesha yaree cusub?
Meesha si wacan baan u arkaa, ummaddan islaamkana way u wacan tahay inay ku ciyaaraan.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Waxaan salaamaya faamiligayga, hooyada iyo aabbahay iyo ayayooyinka iyo ciddii aan la dhashayba.
Waan gartay. Maxaad oranaysaa?
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waayahay Cabaasow, magacaaga walaal?
Assalaamu calaykum. Abshir Mahdi Cabdidaahir baa la yihahdaa.
Abshirow, ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ka waran meeshan iyo saad aragto?
Maasha Allah, waa qayb ka maqnayd magaalada oo magaranaysaa aad loogu baahnaa. Waan soo dhoweynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dadkan qabeenka maalqabeenka ee gobolka u dhashayna inay waxa iyo wax kaleeto ka badan ku soo kordhiyaan aad baan u rajaynaynaa in Ilaahay magaranaysaa xaggooda ka keeno. Maasha Allah, aad baan u soo dhoweynaynaa.
Yaad salaamaysaa ciidda?
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gobolka Togdheer iyo waxa ku nool dhammaan waan salaamaya.
Waay, adiga magaca walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Maxamed Xasan.
Iyo Cabdifataax, yaad ciidan ka salaamaysaa halkan?
Ciidan halkan waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo idin rajaynayaa. Runtii horumarkan aad ka wanaagsan ee lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, waa horumar lagu farxo. Waa horumar waxaad malaynaysaa hadda halkan dee meel aad kaloo jawi kale aad moodaa inaad ku jirtid oo caalamka. Waxaan dee leeyahay dadka kale qurba joogtaana dee sidaanoo kale waddankiina isagaa idin horrena ku dhiirada. Bahda warbaahinta aad baan idinkan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsan tahay, ciid wanaagsan. Magaca walaal?
Walaal, magacayga Cumar Maxaa Xariir baa la dhahaa.
Haye mahadow, ciid wanaagsan baan ku leeyahay. Yaad ciidan salaamaysaa, aad u gudbinaysaa salaam?
Ciidan waxaan ugu gudbinayaa inta muslimiina daafaha dunida ku nool oo dhan baan u gudbinayaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum wacalaykum assalaam wa antum caam wa antum bikhayr baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Halkan waxaan ka salaamayaa waalidkii iyo asxaabadii, qaraabadii, eheladii iyo ciddii magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan ka salaamayaa madaxda qaranka, ugu horreeya Axmed Maxamed Siilaanyo, xukuumaddiisa, golaha wakiilada, golaha kuurtida, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahay na gaadhsiiyo bashbashiyo barwaaqo. Halkanna aad baan ugu bogay bilicdeeda ay ku soo kordhay maanta gobolka Togdheer, ay soo kordhiyeen mashaariico badan. Waxaan leeyahay ku soo dhirada cid kastoo dananaysa gobolka dananaysa.